Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijka taxanaha ah ee Kumaa Tahay. Kumaa Tahay, saa horeba u fasiray, waa barnaamij ku salaysan cilmi nafsiga. Wax kalena loolama jeeda ee cilmi nafsigu waa wax ballaaran oo aada u fara badan. Waxaana kasoo qaadanay oo keliya qeybta dhaqanka dadka ama sida bini aadamka, behavior of human being, bini aadamka iyo sida uu dhaqmo. Sababtuna waxa ay tahay, dhaqanka bini aadamka markaad fahamto ama adigu isfahamto, adiga qudhaada markaad isfahamto, waxay kuu fududaanaya inaad dunida ku noolaato. Dunidu waa meel aada u dhib badan, waa meel caqabadaheedu ay fara badan yihiin. Dadka kugula nool fahamkooda ayaa aada u fara badan. Shaqooyinka aad qabanayso saad uga soo bixi lahayd ayaa iyadana aada u fara badan. Saas la ajligeed, intaas oo la isu keenay, markaa dhaqankaaga adigu fahamto shaksiyan, waxa kuu fududaanaysa nolosha kuu fududaanaysa, waayo waxaad garanaysaa sida maskaxiyan adiga aa u shaqayso, dhaqankaaga kan qaldan iyo kan fiican. Midda kale, waxaad baranaysaa dadka kale say kula dhaqmaayaan iyo dadka kale dhaqankooda. Marka waxaa kuu fududaanaysa ina ummadan Ilaahay ee koonkan qura la isugu keenay inaad la noolaato, ku dabeecad darsato, shartooda ka badbaado, wanaagoodana aad la qabsato. Saas la ajligeed, qaybtan qaybo fara badan aan kasoo hadalnay, sida toddobaadkii hore oo aan beenta iyo runta kala sharaxnay. Qaybtan Kumaa Tahay waxaan kusoo qaadanaynaa jacaylka iyo nacaybka, love and hate, wax jeclaanta iyo wax nacaybka. Jacaylkaan ku bilaabaynaa. Marka jacaylka marka la dhaho hala qeexo ama hala macnee, wuxuu noqonayaa dareen xoog leh oo qofka ka yimaada, kaasoo ku xambaara inuu wax gaar ah jeclaado, waxaasna uu ka jeclaado dhammaan waxyaabaha kale. Jacayl waa saas, dareen xoog leh oo qofka ku xambaara inuu wax aada u daneeyo, waxaas uu isha ku hayo, waxaas uu dabagalo, waxaas uu baaro, waxaas uu soo dhaweysto, waxaas uu waxoo dhan ka jeclaado. Waxaasaa la dhahaa jacayl. Jacaylku waa saas. Jacaylkii marka waa meeqa nooc? Marka waa noocyo badan yahay. Dadka bini aadamka ee badanaa jacayl marka lagu soo qaado, siiba annaga bulshadan ka dhalanay, society-geena, hal meel ay ka saayaan. Jacayl markii la dhaho hal meel ay ka saayaan. Wax badanaa jacaylku waa badan yahay, hal meel keliya maaha. Jacayl dhan waxay u yaqaanaan kan ragga iyo dumarka dhex maraayo. Marka waa soo qaybin doonaa jacaylka, toddoba qayb oo waaweyn oo ka kooban yahay. Toddobo, hal ma aha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba qaybood ayuu kusoo koobeen culimada cilmi nafsiga jacaylku ka kooban yahay. Marka taa ha ii dambeyse maxaa jacaylka muxuu noqon karaa hadduu yahay wax adiga kugu xambaaraya inaad wax gaara danayso? Maadaama uu yahay, misbedeli karaa? Iyadana gooni barnaamijka baan ku sharxi doonaa. Ha, waa isbedeli karaa. Jacaylku isbedel buu samayn karaa, booskii nacaybkuu tegi karaa. Nacaybku isbedel badan buu samayn karaa, booskii jacaylku iman karaa. Waxaa laga yaabaa barnaamijka horaantiisa dad fara badan inay la yaabaan oo haw, sidee jacaylka isku bedelaya oo nacayb iskugu bedelaya, nacaybka isku bedelaya oo jacayl isku bedelaya. Of course, cilmi sayniska saasuu nafalaya, nafaraya oo noo sheegaya jacaylku inuu nacayb isku bedeli karo, nacaybku inuu jacayl isku bedeli karo. Laakiin waa markay wax si ka noqdaane aynu horta jacaylkii wadno. Okay, jacaylka muxuu kala yahay? Marka jacaylku wuxuu kala yahay jacayl jacayla oo dhaba iyo ka helis. Maaha qaybaha jacaylka kama wadaya, laakiin noocyada jacaylka qaybihiisa ma ahan ee waxa waaye isaga definitionkiisa waxaa kala ah jacayl iyo ka helid. Annaga badanaa waa isku qaladnaa, dad badanaana nagu dhaqana oo ay kamid yihiin Carabta, oon anagu qaarkeen sheegano inaan kasoo jeednaba. Dad badana annaga nagu waxa ah bini aadamka jacaylka ka helista ayaa iskaga qaldan. Okay, haddii aniga aan jeclaado maanta, iska daa kii raggii ninka iyo gabadha dhex marayay, kaas iska ilo, kaas annaga madaxa nagaga qunfula, anaana sharxi doona insha Allah. Laakiin haddaa maanta aan jeclaado inaan wax cabo oo aan haraadsanahay, maxaa haraadka iga goyn karaa inaan isweydiiyo waayo. Marka maxaan jeclaanayaa? Ma biyaan cabbaa? Ma caano qabow baan qorqoriyaa? Ma shaah baan cabbaa? Ma faantaan soo gataayo cabbaa? Maxaa cabbaa? Ma cabitaan sokor lahaan cabbaa? Marka jacaylka ayaa wax dhexdiisa waxaa kasoo baxaya wax la dhahay ka helis, oo Caanaha kuu fiican in qalbiga kuu qaboojina kuna haraatiri kara. Axmed oo dhinac fadhiya waxaa laga yaabaa inuu biyo isagu haraatiri karaan, biyuhu buu ka helayaa, aniga waxaan ka helayaa caano. Marka jacaylkii naftirkiisii ayaa saas ku hagaaya, asoo jacayl wixii wada ah oo cabitaanaad jeceshahay inaad wax cabto soo haraadku kaaga go'o, because baahidaa keenaysa. Ta kale muhiimka ah in la fahmo u baahan waxaa intaana noocyada jacaylka fahmin aanan sharaxin, jacaylka waa qeyb kamida baahida bini aadamka. Qofka ma iska noolaan karo asoon wax jeclaanin. Qofka waxbuu jecel yahay, ilaah waxaasiba ay noqdaano wax isaga maaragta nacayb, nacaybkii ku qaabsanba ha noqdaano, laakiin qof kasta oo bini aadam waxbuu jecel yahay. Jacaylkaan ka hadlaya ka raggiyo dumarka ma ah, waan kasii afeeftay noocyada jacaylka. Marka nin la yiraahdo Plato and Aristotle ayaa bahal la yiraahdo, maxay ton, qoraal la yiraahdo oo la qoray oo classic reading ah. Waxaa qoray nin loo soo gaabiyo magaciisa J. A. Lee, 1973-dii qoray. Buuggaas magaciisa waxaa la dhahaa Colors of Love, Colors of Love, midabada jacaylka. Buuggaas waa buugga ugu weyn oo lagu soo koobay cilmi nafsi ahaan jacaylka noocyadiisa. Dadaa afar waaye dhahay, dadaa saddex waaye dhahay, dadaa mainly kusoo koobay labo, dad baa kusoo koobeen khubrada, laakiin kan qofka sida ugu weyn u faahfaahiyey waa ninka psychologist ah buuggaas qoray. Waxaa la dhahaa buugga, waxaa la dhahaa Colors of Life of Love, Colors of Love, midabada jacaylka. Buugga marka ayaan soo xiganayaa, Colors of Love. Waxyaabaha kusoo qaaday waxaa kamid a kow, noocyada jacaylka, eros. Eros ma taqaanaan? Maadaama aan rabo inaan wax sharxo, maaha kelmadaha qaar inaan ka xishado. Waa kacsiga. Kacsiga waa jacaylka qayb kamida, waa jacaylka galmada. Af Soomaali haddii si kale loo faafiyo, jacaylka galmada ama ku yimaada rabitaanka galmo waa jacayl. Laakiin lix kalaa jirto, keligiis maaha. Qofka galmow rabaa macnaheeda maaha qofkaas oo u galmoonayo inuu 100%, 100% inuu jecel yahay maaha, laakiin galmada u jecel yahay. Qofka ma jeclayaa? Bal si fiican ii dhegeysta halkaan ina aada u kala fahamtaanaan rabaa. Qofka wuxuu jecel yahay galmada. Barnaamijkan waa idinku talax tegayaa, waxaan iska ilaalinayaa maadaama barnaamij oo telefishinka baxaayo uu yahay inaanan hadallo munaasaba u isticmaalin ama luuqad munaasaba, laakiin waxaan rabaa inaa waxa aan sheegayo meesha usoo istaagay inaan fahamtaanaan rabaa. Rag badan oo Soomaali ah waxay jecel yihiin galmada, ma jecla dumarka. Dumarka waa jecel yihiin, sababtu waxay tahay galmaday jecel yihiin. Dumarkii galmaa laga helayaa, xubintii loo galmoonayo ku taala, saas darteed ayay u jecel yihiin dumarka. Ee qofka shaksiyan ma jeclo, galmaduu jecel yahay. Gabdhaha madaxa bannaan ama madax banaanida soo maray, xataa haddii lagu qabo madax banaaniyaa soo martay, wiilasha iyo kana sidoo kale. Waxaan rabaa barnaamijka inaa u sinaataan, ma raba inaa ku kala qaybsantaan. Qaar badanaa waxay soo arkay rag dhahaayo: "Aniga wallahi bilaa naagaha waa jeclaha, dumarka waa jeclaha, ani waa ka helaa, aniga galmada waa jeclaha." Okay, galmadaa jeceshahay, laakiin anaa ii sheekeynaysaa, anaa ishukaansanaysaa. So yaa jeceshahay marka? Galmaa jeceshahay, aniga ima jeclid. Ha ku confuse garoobin. Marka dhaqanka bini aadamka, bini aadamka markuu haraadsan yahay biyahow jecel yahay, koobka oo ku jiraan ma jecla. Hadda koobkaas fiir, Kalsan TV mo biyo iigu jiro oo la ii keenay, biyahaas ayaan jecelahay. Koobkan jacayl gaara uma qabo, it's Kalsan TV, waxna iima dhimaayo, laakiin koobka ma jecli. Example kusoo qaad. Saas ayuu la mid yahay ninka ama gabadha galmada jecel, laakiin ninka ay la galmoonayso ama gabadha ula galmoonayo aan jeclayn. Horta saa horta ha u kala cadaadaanay wixii ila waxbaa la sharxayaa meesha, waxbaa la rabaa in la fahmo. Jacaylka labaad maxaa waaye? Jacaylka labaad waxaa kan saaxiibtinimada ka dhasha. Jacaylka saaxiibtinimada ka dhasha waa jacayl, laakiin kow wuxuu ka dhashaa friendship.
Qofkii oo isla saaxiibtaan, qofkii oo isla sheekaysataan, laakiin aadan shukaansi iyo galme iyo waxba ka sheekaysanina, oo aad isla sheeksheekaysataan, waa isla sheeksheekaysataan, waxba iskala hadashaan, waxyaaba qofba qofka kale warkiisa, qaabku hadallada u dooranayo, articulationkiisa, carabkiisa, lahjadiisa ayuu qofka iska jecel yahay. Taas darteed it's a kind of love waay, ma qayb jacaylka kamid ah waay. Hadda qofkaa wax kala ma dhex marin. Qayb saddexaad waxaa waaye jacaylka waalidku uu jeclaado ilmihiisa ama ilmuhu ay jeclaadaan waalidka. Jacaylkaasi waxaa la dhahaa unconditional love, jacayl aan ku xirayn wax sharuud ah, sharuud ma ku xiro. Waalidka waa jeceshahay, waalidka asna waa ku jecelyahay. Weliba ilmaha jacaylka ay waalidka u qabaan waxaa ka badan waalidku jacaylku ilmaha u qabo, taasoo iyadana cilmi kaloo aad u fara badan hadda aanan taabanaynin, bas haddaan taabto ma dhamayn kara barnaamij qura, mar kaleanu ka hadli doonaa. So jacaylka waalidka oo ilmaha u qabo ama ilmuhu ay waalidka u qabaan, khaasatan kan waalidka ilmaha u qabo, waa jacayl taagan oo iskii oo weyn oo isla taagan, oo jacayladaas todobada nooc oo jacaylka kamida waa qaybtiisa saddexaad waa. Qaybta afraad waxaa waaye jacaylka sida mutadaawacnimada ah ku yimaada. Qofka sheekadiisa ma jeclid, xagiisa ma jeclid, warkiisa ma jeclid, waa iska jeceshahay lebis, you just qalbigaas unbaa, qalbigaaga unbaa jacayl lagugu beeraya. Waa jacayl. Jacaylkan marka waxaa soo galaya kan cunada, jacaylka dharka, jacaylka midabada, jacaylka gawaarida. Gawaarida kaa jeceshahay? Qofaa BMW jecel, qofaa Vauxhall jecel, qofaa jecel maxay waxaa jecel isheeg Toyota jecel, qof baa Mazda jecel, qof baa Kai jecel, qof baa qof waxbuu jecel yahay. Kooha siisow dhaga dheere iska jecel oo waxa kala baa siisow baabuurka siisow la dhahaa. Qofaa waxaa wuxuu ku leeyahay baabuurkan baabuur xoog laba, asoo baabuur kasta gadan karo oo lacagta haysto, oo wuxuu iska gadanayaa Toyotadii oo xaajiyadda anaka aan dhihi jirno iska gadanayo. So jacaylkaas wuxuu soo gelayaa jacaylka qaybta afraad, jacayl unconditional love waaye. Waa jacayl aan waxba ku xirayn, qofku wuxun buu jecel yahay, danuuna uu jecel yahay. Ka gudub. Jacaylka qaybta shanaad waxaa waaye jacaylka sida kamta ah ku yimaada. Qofku soo mara fahmi kartaa si kamhuu ku imaanaa. Maxaa kama kamta maxaa kamida? Kamta waxaa kamida qofaa si oo aan la filaynina restaurant ku kulmaysiin ama arooska iskugu imaanaysiin, arooskii qofkii waa isla cayaaraysiin, waa isla dance garaynaysiin, ama waa kaftamaysiin, kaftankii isku tuurtuuraysiin, dhag qofba qofka kaleeto qalbigiisuu gelaya. Waa jacaylka kamka, waa iyadana qayb jacaylka kamid a, si kamahuu ku yimid, laakin waa jacayl. Okay, jacaylka qaybtiisa saddexaad, numberka saddexaad waxaa waaye jacaylka qofka ee ku yimaada isku mawqifka, isku fahamka, isku fikradda, isku qadiyadda. Hadda annaga qadiyad wax la dhahayaa nawaalay qadiyad, hebel waa qadiyadiista, hebel waa wadani, wadani bababababa mana aha. Hadduu rabo maba ahaba, laakiin qofkii ayaa isku qadiyad tihiin, isku hal hogaamiyaa taageertaan, then you love each other, waa isjeceshiin, dadka waa iska jeceshiin. Jacaylka ninka naagta kama hadlaya, laba ninaad noqon kartiin, laba gabdhood aad noqon kartiin, qofkaas iyo qofkaas waa isjecel yihiin. Sababta waxay iskugu jecel yihiin waa isku mowqif, waa isku qadiyad. One politician ay taageeraan, ama ha qaldanaan ama yo qaldanaanin, hal inay qabiil ku taageeraan hadday rabaan, waa isku qabiil, waa isku jufo. Jacaylka noocaas ku yimaada Soomaalida aad uga badan yahay, aad iyo aad unugu badan yahay. Jacaylka ugu dambeeyo toddobaad waxaa waaye jacaylka uu qofku naftiisa jeclaado. Allahu akbar, wax ka fiican kaas ma leh. Waa without damage waay. Adigoo wallaahi bi aana wax dhib ah ku soo gaarin ya ayaad iska wadanaysaa, iska xambaarsanaanaysaa jacaylkaa, iska xambaarsanaanaysaa, wax dhib eh ma leh. Sababta waxa waaye adaas jecel, naftaadaa jeceshahay. Aniga kaas horta maba iga maqnaadaan ku iri, sababa malaha wayla dhashay, naftaydaan jeclaha. You know why? Because aniga naftayda haddaanan jeclaan, nafteyda uma roonaanayo. Naftaada ogow, haddaadan jeclaana ma qabaysanaysid, isma nadiifinaysid, isma udginaysid, dhar wanaagsan ma xiranaysid, isma qurxinaysid, ma xaragoonaysid.
Salaada ma tukanaysid. Qofka nafta aan jeclayn salaada ma tukanayo, because waxa waaye naftiisu ma jeclo. Nafta haddaad jeceshahay, salaadaad tukanaysaa. Shanta tiiro Islaam iyo lixda iimaan waxaa isku dayaysaa inaad kasoo baxdo. Maxaa naftaadaa jecesha? Naftaada cadaab uma rabtid. Haddaa islaamnimada xaggeeda idinkala hadlo, naftaada haddaad jeceshahay, dadka ma xamanaysid. Naftaada haddaad jeceshahay, ummadda kuma mashquulaysid. Naftaada haddii aad jeceshahay, because naftaadaa jeceshahay, ma rabtid naftaada damage inuu soo gaaro, ma rabtid. Taas waa qaybta toddobaad waay. Toddobadaas nooc aa jacaylka u qaybsamaa. Waa ka badan yahay, laag toddobadaasa loo soo gaabiya. Nacaybka u gelaynaa marka. Nacaybka oo jacaylka bilcagsigiisa ah ama kasoo horjeedo, oppositekiisa ah, hate aa u gelaynaa. Hate, nacayb, nacayb, nacayb. Masawirka nacaybka insha Allah meesha lasoo saari doonaa, hate aa lasoo saari doonaa umalaynaa, saan filaayo. Okay, masawirka nacayb marka horta muxuu yahay? Jacayl muxuu ahaa? Dareen xoog leh oo qofka ku xambaara inuu wax gaar a jeclaado, soo ma ahayn? Jacaylka nacaybka waxa waaye, nacaybku asagu, nacaybku macnihiisu oo lasoo gaabiyo waxa waaye, qofku kii hore soo dareen xoog lama ahayn, kanina waa dareen kale xoog leh oo qofka ku xambaara inuu wax nacbaysto, wax inuu nacbaysto. Ya nacaybkaas marka wuxuu ka dhalanaa, nacaybkaas wuxuu ka dhalanaa marka nacaybku weli nacaybka rasmiga ma haya. Dareenkii xooga lahaa qofka wuxuu ku xambaaray inuu wax nacbaysto, laakiin nacaybkii muxuu ka dhalanaa? Nacaybka wuxuu ka dhalanaa marka uu rabo in uu muujiyo waxaas inuu necab yahay. Halkaas waa marka nacaybka usoo daahirayo. Dhag, nacaybka markaas buu soo daahiraya. Wuxuu muujinayaa dareenkii asaga ku jiray baa wuxuu ku xambaarayaa muujintii. Marka suu ku muujinayaa? Marka muujinta uu muujinayo ayaa nacayba. Marka okay, suu ku muujin? Marka wuxuu ku muujin laba: waxa la yiraahdo hate speech, nacaybka hadalka lagu gudbiyo, iyo physical, wax oo nacaybka physical intervention lagu sameeyo, oo qofka uu macnaha cududiisa iyo si oo jir ahaan ah oo wixii uu necbaa uu u weeraro ayaa la dhahaa. Nacayb oo dhan hal fal kama maarmo. Nacayb oo dhan waa hal fal ayuu adeegsadaa, hal method, wadiiqo. Jacaylka wadiiqooyin badan u adeegsadaa. Jacaylka maqalka u adeegsadaa, indhaha u adeegsadaa, wuxuu adeegsadaa qofkii oo iska soo arko. Qof waxaa jirta qofkii jeclay maanta dhan iska fiirsanayo sawiradiisa. Hadda social media waxaasaaba iska jiro, iska dhex galaa, maanta dhan sawiradaas iska fiirsanayo, satisfy noqonaa, hurdaa qabeys waa seexaha. Ya hadduu qofki muuqaalkiisa heli karo oo soo hadlaayo ama dhaqdhaqaaqayo, waaba kasii fiican tahaba. Laakiin nacaybka hal wadiiqo ayaa lagu xiyaa oo ah attack, weerar. Qofka uu necab yahay asoon weerarin nacaybka ma fuli karo. Nacaybka haddoo la aamuso, jacaylka waa lala aamusi karaa. Qofka oo jeceshahay, intaas jeceshahay, iskala aamusi kartaa, laakiin nacaybka haddaa la aamustid, ma fulaayo nacaybkaaga. Waa inaa marka ama weerar inaa qaado, weerar ama dhinaca codka hadalka ah ama qoraalka ah, waa hate speech waaye, ama gacanta ah oo aba qofkiiba dishaba ama dhaawac ku dhufato, assault ku samaysad. Saas la ajligeed ayaa nacaybku ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn. Hate is a crime. Hate-ka waa dembi, waxaana la dhahaa dembiga nacaybka, hate crime af Ingiriisiga lagu dhahaa. Jacaylku dembi maaha. Hadda ogow, jacaylku dembi maaha. Jacaylka dembi ma aha. Qofka inuu wax jeclaado, ama walax ha jeclaado, ama kalar ha jeclaado, ama daah ha jeclaado, ama katiifad ha jeclaado, ama qofka inuu wax jeclaado dembi ma aha. Waa wax nolosha bini aadamka ku xiran. Waa haddana wadiiqooyinka Ilaahay uu u adeegsaday in ummadiisu ay taranto ay ugu horeeya hate-ka ee love-ka, jacaylka. But nacaybku isagu waa crime, waa dembi, waa dembi waaye. Raalli ahaada, waxaa iska jaraya. Waa dembi, dembi waaye, dembi. Waxbaa dunbaa halka iga soo laalaadsatay. Okay, dembi waaye nacaybka. Nacaybka waa dembi.
Saas la ajligeed ayaa jacaylka nacaybka marnaba aynan sinmi karaynin, waayo nacaybka waa crime, waa dembi ay tahay qofka in lagu ciqaabo, ama Alla xaggiisa ha laga ciqaabo ama owlo amar xukunka haya ee markaa dawli ah ha ciqaabo. Okay, aan marka aan sharxo waxa uu u qaybsama. Marka nacaybka maxaa keena? Nacaybka waxa keenay wuxuu u qaybsama waa isleeyahay. Tan surprise-ka oo cajabka waxa waaye, nacaybka qaar jacaylaa keeno. Qofka waxbuu jecel yahay, laag qofaa jeceshaha, qofkii makuu soo jeedo, adigiina iimaankaa kugu yar, ma aaminsanid qofkan ha qasbin, mana rabtid inaad u hogaansantid markaa bini aadanimada iyo waxyaabaha jira. Qofkiina bini aadanimadaadi ma ilaalinayo. Maxaa dhacaya markaa? Waxaa dhacaya jacaylkii ayaa wuxuu sababayaa nacayb. Qofkii qof buu jecel yahay, kaasoo kale khatar waaye, mashiid iyo number una waay, ya waa murder qofku noqonaya, waa khatar, waa jacaylka la isku dilo, murder waay. Qofka murder buu noqonaya, murder buu noqonaya, murder buuna sameynaya, qof buu qudha ka goynaya. Waa jacaylka la isku qudhgooya, waa is very dangerous waay. Ilaahay kaasoo kale mana soo tusiyo. Ma fahamto? Jacaylkii waaye nacayba isku bedela, jeclaantii faraha badneed iyo qofkii lala qaadi waayo, iyo wuxuu sameynaya xataa qofka haddaan la qaado, waxaasoo kale waa laga cuudubilaystaa. Haddaad qofkii jacaylkii uu kuu qabay la qaado, jacaylkiibaa ka badbadanaya, ka badbadanaya, ka badbadanaya, mar dambe wuxuu gaarayaa inuu wuxuu jecel yahay ku kaydsado sida alaab, sida bahalkaas garbasaar, inuu inta laablaabo armaajo ku gashto. Marka adida qof weyn baa tahay, moog tahay, garbasaar ma tiido, intaad laablaabanto armaajada kuma gelin karo. Maxaa markaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa in uu la diriro cid kasta oo adiga xiriir kula leh, isolation, isolato inuu kaa dhigo, go-daan inuu ku geliyo, dad ha arkin, ha orin, inta ha fiirin, ninkaa muxuu kuu fiiriye ba. Jacaylkii wuxuu isku bedelaa hinaaso, hinaasihii wuxuu isku bedelaa nacayb, nacaybkii wuxuu isku bedelaa mashiidiyo kow, waa dhamaatay, waaba lagu oo qofkii dilaya. Okay, waxyaabaha kale oo keenayo nacaybka waxaa kamid ah race-ka, caddaan, madow. Annagoo kaleeto waxaan aaminsanahay kan jareer waaye, kan jaleec waaye. Ka Ilaahay uumastiisii, Ilaahay ummadiisii baa kala saarsaaraynaa. Kan waxa waa hadda maalin dhaweyd dood baan arkaa, gabooye, gabooye ba gabooye, kan waa midgaan, kan waa yaxar, kan waa kan kabahu talaa, kan waa adiga maxaa kaa gala Ilaahay ummadiisa? Ilaahay ummadiisa maxaa kaa gala? Waxaasoo dhan is a hate. Soomaaliya runa idin sheeg, hate waay, waa nacayb, nacayb waay. Ha eyla waay, kan hebelaa waay, kan maxay hebelaa haba kale, waxaasoo dhan is a hate, nacayb waaye. Waxaana ku kaca qof nacaba, waana dembi, waa crime waaye, haddaa saas u ogtiin iyo haddii kaleba. Race, genderka kuusoo hara, genderka naagaha maxay ogyihiin, dumarka xunka, naagahan xunxunka, ma waa race, waa gender waay, waa gender, waa hate oo ku salaysan nacayb ku salaysan waaye jinsiga bini aadamka, rag iyo dumar Ilaahay u uumay. Quraanshada Ilaahay wuxuu ka kala dhigay rag iyo dumar, wariiri rag iyo dumar, booda rag iyo dumar, dhilqa rag iyo dumar, wax kasta rag iyo dumar. Ilaahay buu qofkaas cid kula jiraa, dagaal kula jiraa, Rabbi buu subxaana watacaala la dagaalamaya. Markaas tuu wa ha genderka ha naagiyaa soo boodaya, gabdhiyaa soo boodaya, waxay leeyihiin, ha nimanka waa xun yihiin, nimanka kirga ba. That is the hate oo gender ku salaysan, hate based by gender waay, waa nacayb ku salaysan gender, jinsi ku salaysan waaye. Okay, waxyaabaha kaleeto oo keena nacaybka maxaa waaye? Religion, diinta. Ha waa gaal waaye, dila ga ba kufriga ba, adi maxaa kaa galay Ilaahay ummadiisa? Ilahay asaa gaalay Islaam samaystay, adi maxaa u dilaysaa? Gaaladiisa ha u noolaatay, Ilahay asaga ma samaysano, ma uumino. Adiga yaa kaaga dhiga mas-uul inaad dadka disho? Maxaa hadda tii maxayna dhaxal siisay annaga qowmiyad ahaan? Tii maxayna dhaxal siisay? Waxayna dhaxal siisay argagixiso, terroristisayna dhaxal siisay, maalin walba dad in la qarxiyo. Kuwa dadka qarxinaya waxaa ku jira kuwa qarxinaya waaba qarxiyeen, kuwayna weli qarxinta u suurto gelin, oo hadday suurtagal tahay social mediaha iyo telefishinada barnaamijyada aan samaynayno inay isku dhex qarxiyaan rabi lahaa aa ku jira. Run aan idin sheega aniga, barnaamijkan run le lagu sheegaa. Barnaamijkan maadaama lasoo research garay, cilmi ku dhisan yahay, run le waa bas, wixiisa been ma aha. Ma fahamta? Diinta waa nacaybka diinta ku salaysan.
Ha, geedkaas xunka ha uraayo, gaalka xunka ha uraayo oo shiiraayo oon hebelow iska dhaqaynin. Adiga gaalka dabadiis maxaa ku geliyey? Maxaa kaa gala adiga gaalka? Maxaa kaa gala? Ilaahay aa uunta uun Ilaahay waaye. Adiga yaa kuu diray? Ilaahay miyuu ku yiri ummadaada maxay ummadayda wixii gaalaa ii dhamee muu ku dhahay? Ilaahay asaa awoodiisu buuxdaa, ya kaale kariim waaye, qaaliq waaye, awooduu leeyahay, powerka ugu sarreeyuu leeyahay. Asagaa dadkiisa ciduu dilaya asaa dilaya, ciduu nooleyna asaa nooleyna. Adi maxaa kaa galay? Dantaada ka fikiro, noqo qof wanaagsan oo human being. Horta kow muslim intaadan noqon, horta bini aadam noqo, bini aadam noqo. Khaasatan kuwa qurbaha ku nool behave aad u qaldan ayaan leenahay runtii, aad u qaldan, aad u qaldan oo u baahan ummadda dhan. Marmar waxaa isdhehaysaa talow qolyahani ma psychologistyaal lala hadalsiiyo, because behavekeena dhan aa qaldan. Bal qof dhul gaalo jooga oo raba gaaladii uu la joogayna inuu naco, soo u nace. Ada aniga mana jeclaahayo, mana nacayo, no, ma jeclaahayo, jacayl gaara ma jeclaanayo, laakiin inay dadko dalkoodii igu soo dhaweeyeen oo aan dalkaygii amaanan ku waayay aan halkan ku helay, abaalkaas waa u haynaya. Gaal ha ahaadaa sheegtay, Ilaahayo, cawaan ha ahaadaa hadduu doono. Okay, maxaa yeelay waa ku soo dhaweyn, adiga kusoo dhaweyn, guriga ku soo waxaaga kusoo, special kuwa aan shaqaysan baan sheegaya. Kuwa shaqeeya waaba shaqeeyaano, wadankii canshuurayba bixiyaano, ummadda kiradooda la baxaano, wax ka wada samaystaan. Laakiin kuwa aan shaqayn ee 24 saacna nac la taagan. Ka hor intaada muslim noqon bini aadam baa tahay, bini aadam baa tahay. So be a real human being noqo, bini aadam run ah noqo, markaas kabacdi muslim noqo. Kadibna markaa muslim noqoto, noqo good example for whole the dadka adduunka oo dhan u noqo example fiican iyo tusaale fiican ay ku qayb qaataan, oo adoo muslima oo nadiif ah oo maxay ahaatoona soo shiiraynin oo maxay ahaatoona taagan oo kaala araga oo asturan oo salaadaada tukanaya oo xaaga tukanaya, gaarigaaga wato, shaqadaada wadato. Maxaa imaanaya? Qofkaan muslimka ahayn inuu ku halaabilaa qofkan waa beautiful, wuu qurxoon yahay, wuu sharaf leeyahay, dignitygiisu waa sarreeyaa, maxay ahaatoona wuu shaqeeyaa, wixiis asaa baxsada. Qofkan muxuu diin, muxuu aaminsan yahay? What's his faith or her faith? Faithkeeda, diinteeda maxaa waaye? Markaas inuu kugu daydo, good example dadka u noqotaa laga rabo. Laakiin waa dila, waa naca, waa xuruufa, waa caaya, waxaas ma soconaya. Waxyaabaha kale oo hateka keena waxaa kamid ah, idinku ma rabtaan inaad maqashaan, waa idin garanaya Soomaalida munaafaqadaa ku badane. Sexual orientations. Sexual orientations maxaa waaye? Waxa waaye qofaa laga roono noqdo kale. Adi maxaa ku saara laga roonnimadiisa? Maxaa kaa galay? Waxay doonaha ku qasbaano, hate uu keenaa, hate buu keenayaa. Xataa haddaad nacaysid dee adigu waxba adigu ma adigu kaalaya soo igu soo bir miyuu ku yidhi? Igu soo bir kuma dhihin, laakiin Ilaahay baa uunta un Ilaahay waaye. So adiga iska nabadgeli, iska nabadgeli, hana jeclaanin, ha meelahaw ka hadhadlayana ha gelin. Wallaahi waad yaabaysaa, waad yaabaysaa, aad baa u yaabaysaa qof ooyaya oo leh waxaan waa layga dhigay, dad baa iga dhigay. Gabar ayaa jirtay soo gelaysay, markii horena wiil ahayd, ma garanaysaa u sheego, tusaale unbaa usoo qabtay, mana rabo inaan ku fogaado because qayb kama ah barnaamijkayga. Ayaa waxaa arkaysa waxa aflagaado u qor, qofkii ooyeysa aflagaado loo qoraa, qofkii ooyeysa la ataagarayna. Adi maxaa kaa galay? Maxaa ku saaray? Hadday dembi leedahay, hadday janno galayso, hadday naar galayso, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala shaqooyinkiisa hala faragelin, u dhaaf. Waxyaabaha kale oo hateka keena waxaa kamid ah disability-ga. Warba Ilaahay baa idinku dhaarshee, meeqa bahalaan qabnaa? Meeqa waxaaga hal xabo meeqa maaha maahan qabnaa oo disability ku saabsan dadka curyaanka? Bele ilaa ama lugla, maxaa warkaas? Maxaa ku geey? Bele ilaa ama lugla, bele oo dhan ama ilaa ama lugla, qofkii ilaa oo la arka ama qof maxay ahayd lugla oo la arko, saasaa loogu maamula, bele ilaa ama lugla. No, Ilaahay lugaha wuxuu kuu siiyey inaad ku cibro qaadato kuwa aan maxay ahayd oo aan lugaha lahayn, inaad ogaato inaa Ilaahay kuwaas unu luga u waayin, adiga luga kuu siiyey. Wallahi waxaan xasuustaa markaan yaryarayna waalidkeena dhihi jireen qofka ila markaas gaari badan ma jirin, dadka oo cuuriyaanka ka naafada ka ah lugaha dhulka ay saas soconayan, mogtaa salkay ku soconayan. Annagoo ilmaha baa waalidkeen waxaynu dhihi jiray haku dhinac ordana, lugihiina ha uga faanfaana, Ilaahay luga uma waayine. Wallaahi waalidiinta bal fiiri horta say muhiim u tahay inuu waalidka ubadkiisa wax wanaagsan ku abaabiyo. Ilaa hadda qofka asoo gaari ku socda, xataa anigoo qof weyn ah oo aniga waalid ah, ma ag cararo, tartiiba u socda qofka markaan arko inuu waxaya. Dhaqankaaga hagaaji, hagaaji dhaqankaaga. Waxaas aan idin sheega jacaylka, raceka, macnaha kala duwanaanshaha, Maxay ahayd, madow, cadaan, something, genderka oo ah ragga iyo dumarka, jinsiga, religion oo diinta ah, sexual orientations oo ah qofka maxay tan wuxuu uu yahay, lab miya, dhadig miya, isku dhaf miya, kii kale miya, kii magaciisiga miya, iyo maxay tan disabilityga, cuuryaannimada. Waxa ugu daran marka aa dhiman marka oo intaas dhan isku fuuqsada oo hate-ka saldhig u ah hinaasaha, masayrka. Qofaa horumar gaaraayo, boqolaa daba dhiganayso. Adiga qofkan inta energyga ku bixin lahayd, adiga horumar gaar. Bal u fiirso, nacaybka badankiisa hadda naga dhex jiro hinaasaa keena. Midaa xukun qabahaayo, qofkan xukun weligiis qaban maba qaban moogta, asaga maba ogosata. Midaa xukun qabanaayo, xukunkii adag oo ka dagaa politiciankeena, qoladii oo xukunka oo u qabtay oo weli xukunka saaran oo cay la dabagala. Adiga shalama ka mid ahaynino. If you are good, yeah, if you are good, maxaa aga mid noqota hadda xukun xun yihiin? Why you are one of them? Mid iyaga kamida maxaa u ahayd? Ya, waa hinaaso, because waa lasoo buriyo, sug, waa lasoo eriya, no, hinaaso waay. Waxaa arkaysaa gabar baa soo labisanaysa, waa hadlaysaa, waa iska asturan tahay, waa iska qurxanta, waa iska asturan tahay. Naaga kala caayaya iyo niman. Maxaa ku caaye? Waxay ku caayayaan way masiirsan yihiin, quruxdeeday ka masiirsan yihiin, qaabkii u hadlaysay ka masiirsan yihiin, ka masiirsan yihiin, jawigay ku jirtay ka masiirsan yihiin, kursiga qurxanay ku fadhiday ka masiirsan yihiin, waxaasoo dhan ay ka masiirsan yihiin. Maanta dhacaaya ku qofa qof iska ataagarayna face to face, wax uu ka helaya male, xoolo iskuguma dara, xan iskuguma dara, wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Nin baa gabar furaaya. Gabadhii markuu furo, gabadhii dee nafay leedahay, nin kale arooseehe ama shukaansahehe, wuxuu ku maqlaa heblaayo he hebel ay maaragtay sheekaystaan. Hebladii uu weeraraa, ninkii waa weeraraa, wuxuu leeyahay, ha naagtayda oo ilmaha ii dhashay. Naagtaada ma aha, she is no more your wife, okay? Wuxuu naagta ilmaha ii dhashay maxaa ula hadashay? Waa masayr, hinaasa number una waaye. Adiga nin waa u noqon weyday, waad dhaqan weyday, whatever sababtood doontaba aa ku kala tagtiin, waa kala tagteen, soo maha? Ha, waa u hinaasay, ummadaada hakaa dhex gasho. Okay, so marka saasaa hate-ka iyo jacaylka. Fiiri, maxaa haddaa idin lahaa? Haddaa ma xasuustiin barnaamijka bilowgiisa waxaa idin jacaylka ayaa nacayb isku bedela. Hadda ninkaas oo kaleeto gabadhii weli waa jeclaya, waana furi, qooba ugu noqdeen ma yaqaan, iyaduna minay rabto yeeli meeba. Ama haddii kale sow saddexda dalqadood u gandhafihay, hal dalqadaa ku furay, haye xaaraan waayaa la yidhaha, saddex dalqadood naagtaa ku furay, hal ku furay, hal ku furay, haddana hadhowto waa su'aal, haddana laba ku furay, waxay doontaba ha ahaato, haddana mid saddex, saddexdaa ka dhamaato, saddexda markaa ka dhamaato, hata waa in nin kale soo aroosto diinta Islaamka, ma fahamto? Nin kale inay soo aroosto waayo oon maxlal oo laysla ogyahana aan ahayn, si caadiya nin kale inay ku aroosto, ninkaas heshiin waayan, ay soo kala tagaan kadib oo ninkaan u banaan yahay. Ma yeelaaye, ninkii kale markay guursto dabada ka galayaa, wuxuu rabaa ninkaas inuu soo furo isaga aroosto door, mana hubo inay ku noqayso, maba hubaba. Okay, maxaa idin yidhi marka? Jacaylka nacayb isku bedelaa ma idin yidhi? Ma xasuustiin intiina barnaamijka ila bilaawdo? Markaas marka jacaylka nacayb isku bedelaa, qofkii aad jeclayd dhag waxaa arkaysaa nacayb kugu bedelaa. Wax badan aan media kasoo shaqeynayo, runtii been ma idin sheegayo. Ma haysto hadda fursad aan idinkula wareego my personal experience, laakiin wax badan aan media iyo public figure ahay dadka hortaagnaa oo marna codkayga la maqlaayo, marna codkayga araggayga la maqlaayo, marna siyaabo kale iyo bulshada iyo ololeynteeda la maqlaayo. Hinaasuhu waa wax daran waayo, waa wax daran waayo. Cadow fara badan buu hinaasuhu ku yeelaya. Adiguna in dadka ka hinaastama, dadka horumarkooda ku farax, u dhaaf qofka noloshiisa, adiguna war qofka noloshiisa u dhaaf. Ma fahamteen? Marka taas waa taa, waa soo gabagabeynaya barnaamijka. Barnaamijkii maanta oon kaga hadlayna nacayb iyo jacayl intaas ku dhan yahay. Tan iyo kulan dambe, intaana barnaamijka kale oo kan ku xiga aanu haddana wax kale kalaga hadli doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu.